Audio Jungle. Audio Jungle.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu maanta bilad geesinimo guddoonsiiyey 12 sarkaal oo ka mid ah ciidamada milatariga, kuwaasi oo sagaal ka mid ah ay ku sugnaayeen xarunta madaxtooyada oo lagu qabtay munaasibadda lagu xusayey 29 guurada markii Somaliland ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 18-kii May 1991-kii.
Gaashaanla sare Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal.
Soo dhow, okay, soo dhow, soo dhow. Daawad iga dheertay yar fur salaale.
Gaashaanla sare Axmed Hure Xaariye.
Maxaa Hurre Hari?
Ciidanka qaranka wey.
Hurre Hari ninku waa wey kan qabo.
Gaashaanla sare Mahad Faarax Cilmi oo loo yaqaan Mahad Cambaashe, welcome.
Iska waran ma hadlay. Kan gacanta.
Gaashaanla sare Cabdilaahi Suufi Axmed, abaanduulaha aagga bariga. Gaashaanla sare Yuusuf Iimaan Diiriye. Gaashaanla dhexe Kayd Cismaan Maxamed, soo diyaar garow. Gaashaanla dhexe Kayd Cismaan Maxamed, hal tallaabo horay soco. Sawirka. Gaashaanla dhexe Ibraahim Cali Samir. Gaashaanla dhexe Maxamed Cabdilaahi Cartan Rujiye. Soo jeediis. Gaashaanla dhexe Cabdilaahi Maxamed Axmed oo Dhaga Weyne ku magac dheer. Background buu noqonaya. Saddex baa hadhay maqan, waa loo qaadaya. Waxaa maqan oon goobta fadhiyin shaqo awgeed looga maarmi waayey sarreeye guuto Cali Bare Xuseen, jenaraalka taliyaha aagga bariga, gaashaanla sare Faysal Cabdi Bootaan, taliyaha qeybta 12aad, Gaashaanla sare Cabdilaahi Ibraahim Xasan oo ah taliyaha guutooyinka madaxa bannaan oo fadhigiisu yahay iminka Yube. Saddexdaana waxaa u qaadaya taliyaha ciidanka qaranka sidii ballantu ahayd. Anuma qaadaad mar haddaan yeedhiyo. Okay, yaan u dhiibaa.
Waxaa la xoojiyey tayeynta ciidamada dhinaca qalabka, tababarka, mooralka iyo cududoodaba. Waa markii ugu horreysay ee tababar leyli sarkaal dalkan gudihiisa lagu qabto oo ay ka soo baxayaan saraakiil ciidan oo ay ku jiraan hablo. Waxa ciidamada amniga guduhu waxay hoos u dhigeen 69% dembiyada ka dhaca magaalooyinka waaweyn iyo dalka guud ahaan. Waxaa iskaashi iyo amni lala sameeyey dalalka dariska ah si loo xakameeyo dembiyada xuduudaha ka gudba. Waxaa la dhammaystiray cisbitaalka ciidamada qalabka sida oo furan hadda la bilaabay oo adeeg hufan oo caafimaad sii doona ciidamada. Hawshoodii iyo qorshahoodii iyo biladii lasoo sameeyo. Biladaha in la sameeyaa wakti badan bay qaataa, inagu ma samayno, dibadahan u diraa. Markaa iyagana booliiska, ciidamada kale kala duwan, qolo walba biladaha ay hawshoodu leedahay way u soo socdaan. Ma ay qoladan ciidamada qaranka un hoog loo horde soo maaha. Adigu dee taliya kolka horena qoladanaad ahayd, iminkana xaggana tahay.
Markaa la gelay ii jooga, hal sawir baa la gelay, ii jooga xagga dambe, xagga dambe ii jooga taliya, gal sawirka walaalo, xagga dambe ii jooga, mar baan sawir wada gelaynaa, ii jooga xagga dambe. Iska ilaali walaal. Ayaro kala durugno, sawirkii baan bilaabaynaa. Eeg eeg, dolaali isuga idinku mar baad waxay la gelaysaa, idinku ma jirtaan. Idinku ma jirtaan. Sawirkii baan gelaynaa, sawirkii baan gelaynaa.
Iska daa, iska daa, iska sii daa.